Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo weli howlgallo xoogan kasii wada gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku dhigay doon siday dad isugu jira Soomaaliya ajaanib xilli ay maraysay xeebaha gobolka Bari ee maamulkaasi. Doonta ayaa lasoo wariyey in shidaalka uu ka go'ay, waxaana kadib sidaas ku qabtay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland xilli ay ku sugnayd deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. War kooban oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka Boosaaso ee baaris ku hayaan doonida iyo dadka la socday oo ay ku jiraan caruur yaryar. Boosaaso waxaa baaritaan ku socdaa doon iyo dadkii ay waday oo ciidanku ka qabteen iyagoo shidaal ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaaliya ajaanib, waxaa ku jira caruur yaryar ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in baarista markii ay dhammaato la shaacin doono natiijada iyo waxa ay tahay doontan iyo ajaanibta la socota intaba. Dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro kooxda Daacish ayaa haatan galay marxaladiisii ugu dambeysay, gaar ahaan gabagabada wejiga saddexaada, waxaana la sheegay in laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada Puntland ay gaareen ilaa Toga Miraale oo ahayd xarunta ugu weyn ee Daacish ee gobolka Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.